Waxaan ku bilaabayaa baaqa culimmada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatadu ay soo saareen, iyo dhammaan culimmada hadday Laascaanood ka hadleen iyo hadday Xamar ka hadleen iyo hadday Boosaaso ka hadleen iyo hadday Laascaano ka hadleen iyo hadday Garowe ka hadleenba. Marka ugu horreysa, baaqa nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kulligood ku idhaahdo: idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." Dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaanu dagaal ku istaagayn oo dagaalkan ay mabaadiyo waddo oo mabaadida aa qayb ka tihiin oo aa raalli ka tihiin, Ilaahay idinkuna waa la hortegaysaan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dagaalkan waxaa wadda mabaadi la yidhaahdo mabaadida faasidka ah ee 33da sano lagu dhaqayay magaalada la yidhahdo Hargeysa iyo Burco, islamarkaana isagoo dhagaraysan loo safrinayay hareeraha labada magaalo. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimku waa dhiiggii shalayta ku daadanayay Laascaanood, waa dhiiggii cusbitaallada iyo masaajidada iyo dadka abriyada ah lagu duqaynayay. Aan dib idiin celiyo. Muuse Biixi dagaalka waxaan filayaa, hadda ma xasuusto, idinkaa ii sheegi doona taariikhday ahayd, dagaalka Laascaanood oo meeshii ugu xumayd maraya, oo aan filayo weliba inay Rabadaan tahay mise maa garanayo, ayuu wuxuu ku sameeyey casho madaxtooyada Hargeysa. Culimmadu casho u sameeyey. Muuse Biixi wuxuu u sheegay culimmada dagaalka Laascaanood ka soconaya inuu shareecada waafaqsan yahay, laannahu wuxuu yidhi laba shay oo dastuurka Somaliland ku qoran lagama hadli karo. Maxay yihiin labadaa shay? Labadaa shay waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo aynu ognahay jariimooyinka lafteeda loogu geystay Hargeysa iyo Burco, oo cidu dooda aan haysan marka Coldoon laga reebo, isaguna xabsi ku abaaday inta gooroo loo xidhay diinta aa og tihiin. Iyo buu yidhi xuduudaha Somaliland. Limaada dagaalka hadda Laascaanood ka soconaya lagama hadli karo, shareecadu waafaqsan yahay buu yidhi. Shalayna waxaan arkayay isagoo leh culimmada iyo dadka halabuurka yaqaanaa ha ka shaqeeyeen dadka midnimadiisa, li'anna hadda wuu isdooranayaa, dadka in loo mideeyo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa culimmadooda iyo ganacsatadooda Dahabshiil ugu horreeyo iyo inta fakarkaa qabtay hadda tacsida iyo baaqa beenta aad diraysa banaan u sheego. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, deris iyo shisheeyaba, wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowrayoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadko oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo dollar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafka loo doontay, dulmigii Coldooniyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkood nimay soo direen, abiidkood nimay soo direen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkood dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheego: waa og tihiin dagaalkani waxa uu u socdo, waa og tihiin dadkan dhiiggooda iyo dhulkooda waxa loo xalaashaday waa xuduud. Mabda'a faasidka aqay baa ka tihiin. Waxaa baaqiinna iyo nabadku baaqidiinnu iyo Ilaahay ha laga cabsadado ay run noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka qorayaa, annagu aanu dhegaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka noqonaysaa markaad burisaan oo ka beri noqotaan oo aad bannaanka iska taagtaan mabda'a faasidka ah ee lagu bannaystay dhulkeenna iyo dhiiggeenna. Waa nimanka culimmada ahee Sheekh Dirir ugu horreeyo, waa nimanka ganacsatada ahee Dahabshiil ugu horreeyo, iyo intii iyaga ka daba hadashayba. Culimmada reer Laascanood iyo culimmada islaamka ee Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: war niman yahu, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadan haddaydan awoodu lahayn inaad run ka sheegtaan, ka aamusa. Maxaa yeelay waad garanaysaan Laascaanoodu wixii ka dhacay, waadna daawanayseen 15 sano. Hiidku markuu idin gaadhayna waad ka dhiidhideen. Inta qiimo ay idinku kacday dhiig iyo nafna iyo maalna waa ka war haysaan. Maanta dadka ha u hoosaasanina nimankan. Annagu dhiiggooda dooni mayno oo dhulkooda duulaan kuma nihin, oo Ilaahay baanu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta ay sheeganayaan dhulkeenna iyo dadkeenna, intay sheeganayaan, khiyaar kale ma lihin. Hadda waxaan idiin daarayaa cod aan filaya inaad wada dhegaysateen, inuu maqalku hooseeyana waa laga yaabaa, oo basically sida nimankaas ay u fakaraan iyo waxa ay aaminsan yihiin oo biyo kama dhibcaanka ah. Ila dhegaysta insha Allah.
Oo Hartiya bariga Sool ka sameynay u suura gasho haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaqay ku soo dirayna waxba noqona in la kala adkaanay weli weliba dagaalkiina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan, taniina anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamed Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro, arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labadaa qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waanu Daarood u dhinta weyn. Waay niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira, nimanka la yidhahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbahante la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen, in qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meelay ka dhisan tahay ba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye, cidnaana dafari karayn. Cid allaala cid dafari kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa ina gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunto oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa le qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagan.
Dhegeysata ma filaya. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo oo ninkaasna fariintan la gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inaan dhahdo: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibkaa haybisaan waydinkaa helay. Annakuna halkaan doonayniyo maanta hadafkeenna.
Iyo haykalkan doonaynaa waa hirgelayaa. Halgankeennu Soomaali wow haradi doollood, annagaan cidduu haybka yahay hoos u dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu harsanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, annaga horta Hawiye inuuna xukumo oo Soomaaliyana xukunto, wallaahi alcadiim, sharaf bay noo tahay. Haddeenna waxaan rabaa inaan SSC na u sheego, Soomaalina u sheego, madaxweynaha soo socda ee SSC waa nin Hawiye ahoo waa nin Fiqishini ah. Ninka Firdhiye ku xiga ha lagu bishaaraysto. Annagu muhiimaddayadu kursi ma aha, muhiimaddayadu ninkana xukumaya ma aha, muhiimaddayadu waxa weeyaan waa siyaadada iyo sharafta iyo ilaalinta waddanka. Sharaf bay maanta noo tahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulada SSC oo dhan dhisaya inuu Hawiye yahay, waana tusaale uu maamulkayagu u yahay Soomaali. Haddii idinka xanuun Soomaali la yidhahdaa idinku dhacay oo aad nacdeen Soomaali, annaga xanuun jacayl iyo qarannimo la yidhahdaan nahay, saaxib. Kaasina kaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan, waxaan ku noqonayaa marka Habar Jeclo iyo dhaqankoodii iyo dhibaatada halkaa ka jirtaa in ay Habar Jeclo tahay. Shalay markaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed oo leh dagaalka gala oo wax iska celiya oo hub iibsada, Maxamuud Guuleed horaan idinku sheegay, waa nin culimaa ninkaasi, waana nin wax yaqaana. Dhowr muxaadaro leeyahay baan dhegaystay anigoo xaadiray oo mar Laascanood noogu yimi. Ayaantii waxaana dhaceen oo magaalada duqayntu ku bilaabatayna, shakhsiyaadka farakutiriska ee anigu aan rajada ka qabaa buu ka mid ahaa. Markii uu Muuse qolo dhaqana magacaabay oo marna uu Caynabo geynayey isagoo iska rogo ku sida, marna Hargeysa kula noqonayay, baan waxaan weydiiyey nin: "War nimankan salaadiinta ahee Muuse hadba doc wado, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Markaasaana, "War ma hubtaa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Walla ummaddaas halaag baa u sugnaaday marka, walla ummadda halaag baa u sugnaaday nimankaas. Hadda nin kale, ninka iyaga waaninaya oo kule "War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala", waa ninkii Muuse Biixi u qaabilsanaa gobolka Togdheer, oo aynu ognahay meesha waxa ka socda. Meesha waxa ka socda waa dagaal. Reasonka loo keenay ciidamo beeleedadana waxa weeyaan waa laba qodob: in doorashada looga faa'iidaysto qorshahay ku jirtaa, iyaga in la kala fogeeyo oo xasaradii laga shaqeeyey oo social mediaha wareegaysay qorshahay ku jirtaa, in dabka la iska xejiyo qorshahay ku jirtaa. Laakiin meeshan qorshaha laga wada oo dhammaystiran oo laga midaysan yahay wax weeyaan waa dagaal. Haddaba waxaan rabaa Habar Jeclo inaan weydiiyo. Maxamuud Xaashi iyo wiilkii sirdoonka ahaana waad dhegaysateen. Qodobka qurba joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayaan waan u soo laaban doonaa oo wiilkaas uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo niman yahow, sida idinka muuqata shirkiinnii Talawareer laga soo bilaabo, shirkii aad u bixiseen Talawadaag, laakiin anigu aan u bixiyey Talawareer laga soo bilaabo, arrintiinu sina ma aha. Colaad ma awoodaan inaad go'aansataan, li'annahu hadda ninkan wuxuu sheegay inay nabadda ka baqayaan. Shalay waxaan wacay nin culimo ah markaan Maxamuud Guuleed dhegaystay. Waxaana war Maxamuud Guuleed wuxuu sheegay inaad nabadda diideen haddaad Dhulbahanto tihiin, maxaa ka jira? Ma idinkaa run sheegaya mise isagaa been sheegaya? Ilaahay maraggii waxaan ahay buu yidhi inuu isagu beenawaas yahay. Hadduu haysto markhaati buu yidhi, social mediahu waa markhaatiga noole, hal keliboo dhaqanka Habar Jeclo ay nabad kaga hadleen ha soo bandhigeen buu yidhi. Hadda ninkan guddoomiyaha Muusahina wuxuu inoo sheegayaa inay ku dhawaaqaan nabadda inay ka baqayaan, laakiin nimankaa waxaa ka qorantay oo laga hayaa inay colaadda ku dhawaaqeen. Intaa waxaa dheer oo aan dhegaystay nimanuu ku jiro ina Cali Warsame, wadaadka Xasan ina Sheekh Cali Warsame iyo aqoon-yahano sheeganayay oo Burco ka hadlayay. Saad ka warhaysaan, magaalada Burco waxayd magaalo saylada, weligeed galbeed waxba uma iibgeyn wax iyada looga keena mooyaane. Waxay ku xidhnayd Hawd iyo Nugaal iyo bariga Soomaaliya. Magaaladaas waa go'doon, waddadii laamiga ahaydna way go'an tahay. Waxaana ku dul xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd, waa sorry haddaan khaldo, waxay ahayd kaanad qaryatan aamina mudma'ina ya'ti risquhaa raqadan fi kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa badnayd qaryo aamin ahayd oo Ilaahay arsaaqdiisa afarta jiha ay ka soo geli jirtay oo ku kufriday Ilaahay nimcadiisii.
Oo fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay uu u labisay dharka cabsida iyo gaajada, bisababi maa kaanuu yasnacuun, wixii ay shaqaysteen kadib. Burco waxay ahayd oo nimankaa Habar Jeclo ahaayeen, kama zuulayo dadkeenan xasuusiyo. Habeenkii duqaynta Laascanood lagu bilaabay, 30,000 oo wiil bay usoo saareen bariga Burco oo yidhaahdeen 30,000 oo wiil baa raba inay isbarbar taagaan calanka tawxiidka leh, dhulka inuu ku dhacno lama ogola. Hargeysana waxaa ka qayb galay mudaaharaadkaas ninkii suufiga ahaa ee la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeenka Riyaale ahaa, oo yidhi isaguna calankaa tawxiidka dhulka ku dhici maayo markii Habar Awal dabaaldegaysay. Waxaan rabaa nimanka inaan weydiiyo oo aan sagaalkaa biloodna weydiinayay: alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax garta maydaan lahayn? Burciyo Laascaanood intay isu jirto maydaan ogeyn? Aafadani idinka inay idinku dambaynayso miyaydan ogeyn? Ilaahay inuu waxaan daalacanaya maydan arkayn? Garasho miyaydaan lahayn? Hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen, Allay lehee dhibkaa haybiseen waydinkaa halay. Horta ma haysaan maanta? Horta maanta ma haysaan? Habar Jeclay ma haysaan? Ilaahay baa rag idinka dhigay. Intaa cagaha dhulka ku xejisaan, bal ama colaad luuqad la yaqaano ku soo hadla ama nabad ku soo hadla. Waxba dadka ha soo wicinoo hodhanna baaq soo saara. Waxba nabadda ha ka biqinina, waxba colaadda ha ka biqinina. Bal mid uun rag baa Alla idinka dhigaya, bal mid uun ku adkaysta. War nimankaa intaasn odhanaya. Waxaan ku xejinayaa hadalka Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday. Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday waa hadalka iyo hadafka iyo go'aanka biyo kama dhibcaanta ah ee SSC. Ninkaasi wuxuu ku hadlay afka ciidanka, wuxuuna ku hadlay afka xukuumadda, wuxuuna ku hadlay afka jamaahiirta, wuxuuna ku hadlay afka culimada, wuxuuna ku hadlay afka ummadda halkaa degan. Gadaashiisna qof hadlayaa ma jiro. Oo muxuu yidhi Cabdimadoobe? Wuxuu yidhi inta dhulkayaga la sheeganayo oo wiil Hargeysa joogaa dhulkayaga uu sheeganayo, nagama mudna waxaan xabad ahayn. Ilaahay buu la hortegayaa taas. Wiil kasta oo 20 jir ah iyo 10 jir ah iyo 50 jirihina taasuu qabaa. Ha ku bishaaraystaan. Dadka marka nabadda ka hadlaya oo baaqyada ka hadlaya, dadka weerarka wada iyo mabaadida weerarka ka dambaysa ha ka hadlaan. Milil guudkiisa lama dhayo. Dhul baanaan doonayn, inta Ilaahayna siiyey baa naga badan, duulaan baanaan ahayn. Laakiin dadkan xaabada laga dhiganaya ee Habar Jeclo laleeyahay, ee Habar Yoonis laleeyahay, Garxajis laleeyahay, ee leel calaawiyada lagu soo gurayo, ee xaabada laga dhiganayo, war haddaad dhimataana naar baad gelaysaan oo dagaalka aa ku dhimataan. Maxaa yeelay waxaa ku dagaalamaysaan ma garanaysaan. Waxaa idinsoo dagaalgeliyey ina Jaabiir Suldaan oo guddida Garxajisa oo idinku yidhi garya gardarraba Habar Jeclo waa ku garab taagannahay. Laakiin caaqilkii ka hadlayay meesha la yidhahdo Dhahar wuxuu yidhi annagu waxaanu taagannahay ansur akhaaka daaliman ow madluum. Nimankaa SSC hadday khaldan yihiin gacantaanu qabanaynaa buu yidhi. Cabdimadoobe warkiisu wuu cad yahay, kaasuuna nagu matalaa, kaasina naga dhantay. Waxaanu soo noqonayaa qurbajooga. Qurbajooga waxaan uga jeedaa nimanka qurbaha jooga, dadka qurbaha.